Shalayto raggii lahaa Axmaara naga xigta Soomaali ee saa u leefleefayey, saa u leefleefayey, marna Oromo intay keeneen hoos fadhiyey lahaa lafteennaga, lafteennaga, lafteennaga lahaa, ee ninka gaalka ka ducaysanaya aamiin, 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 iyagoo waaweyn oo duqeyo oo duubab waaweyn oo qaarkood culimo u eg aamiin, aamiin, aamiin lahaa, maxaa ku dhacay? Safaaraddii shalay la sheegayay lalahaa safaaraddii waa la aqoonsaday oo safiir baana loo aqoonsaday oo qonsuulkii waan ka baxnay oo safiir madax bannaan oo warqadihiibuu guddoomay oo jamhuuriyaddii waa la aqoonsaday, iyadana maxaa ku dhacay? Qac baa ka yeedhay, qac ayaa ka dheedhay. Abaabul baa ka socda duleedka Buuhoodle, deegaano Buuhoodle ka tirsan. Qorilugudna kama fursan doonto inay noqoto sida Buqdharkayn oo kaleeto daaqsin shacabka SSC ee xoola dhaqatada ay xoolahooda ku daajistaan inay noqoto kama fursan doonto, sababtoo iyadaa laga abaabulaya, abaabulku iyadu ka socdaa, iyadaa la doonaya deegaanadii in lagaga soo duulo. Waa lagu khasban yahay marka Buqdharkayn oo kale in laga dhigo, cagta la mariyo oo maleeshiyaadka si laga qabto, waa lagu khasban yahay. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa safarka Muuse Biixi ee uu sheegay in uu ku tegayo qeybo ka mida deegaanada SSC Khaatumo, weliba gaar ahaan gobolka Sool deegaano ka tirsan baan safar ku tegi baa laga sheegay. Madaxweynaha maamulka SSC na isagana safar buu ku tegayaa degmada Xudun maalinta berri ah. Safaradaasi labada madaxweyne goboleed waan dul istaagaynaa. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa abaabulka ay wadaan ee ay leeyihiin, weliba xogo hoosoo kasoo baxaya, Buuhoodlaan weerar ku qaadaynaa, iyadu Laasacaanood looma geli karee, oo Buuhoodlaan cagta marinaynaa, iyadana waan dul istaagaynaa. Waxaa kaloon iyadana eegi doonaa raggii shalayta leefleefayey Axmaarada iyo Oromada ee intay gaalada hoos fadhiisteen lahaa aamiin, aamiin, lafteennaga, qujo qujo qujunaga, quruqurunaga, Oromo booranaga, hebelnagaa lahay, aamiin, aamiin, aamiin u lahaa, haddana heesta kasoo daba sameeyey ee yidhi Axmaara naga xigta Soomaali. Maxaa ku dhacay? Safaaraddiisa Addis Ababa xaggey ku dambeysay? Safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland ee halkaasi buwaagta waaweyn iyo loo dhiibay, warqadaha loo dhiibay, la yidhi Etoobiya waxa uu ictiraaf ka keen, xaggee ku dambeysay ictiraafkii Etoobiya se? Maxaa uu hirgalay? Maxaa uu hirgalay? Qacda ka yeedhay ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa kaloon iyadana dul istaagi doonaa shalay intaan Axmaare la keensanin iyo Oromo la keenin waxaa la lahaa waxa weeye Irur Soomaali gabdhaa la bixinayay, gogol baa la dhigtay, waa kan baa la lahaa. Xaggee iyada naftirkeeda ku dambeysay? Ilaa in la isweydiiye weeye. Sagaalkii qabiil ee 5ta bilood gudahooda lagu sheegtay wax soo jawaabay oo maanta garab u oo Somaliland garab u ah ma jiraa? Ilaan sagaal qabiil bay sheegteen, mar Yuhuud bay sheegteen, mar Tigree bay sheegteen, mar Axmaaray sheegteen, mar Oromay sheegteen, mar balaayo waxay sheegteen, Booranba gaaray sheegteen, mar Wardey bay sheegteen, mar kolba meel baa lagu dhacay, kolba meel baa lagu dhacay. Wax qabiiladii intaasee lagu abtirsaday ee 5ta bilood gudaheeda la sheegtay wax garab taagan ma jiraa? Maxaa laga faa'iiday? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya idinkana meel dheer ka tuura insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowne. Muuse Biixi horta wuxuu yidhi baa layidhi, war ka soo baxay, wuxuu tegayaa qaybo ka mida gobolka Sool. Anu meel laga tegaya garan maaye, Oog bay tegay oo imaanayaa Oog. Oog buu imaan baa la yidhi. Weliba xilliga uu imaanaya lama cayimin, lamana soo bandhigi rabo, shacabna la yskuma soo bixin rabo. Xilli habeena ayuu saldhigyada ciidamada imaanayaa, haddana wuu ka baxaya, ilaan wuu cabsanayaa, aad buu cabsanayaa ninka. Wuxuu ka yaabi haddii la ogaado inuu Oog imaaday iyo saldhigyada ciidamada uu imaaday, magaalada iyadu maba soo gelahaye, in lagu dhardhaaro la qabto ka yaabi, sidii Faysal Cabdi Bootaan oo kale. Ilaa Faysal Cabdi Bootaanba waxaa lagu qabtay Oog, meel kale laguma qabanin, Oog bay meesha lagu qabtay. Dagaalkii intuu kasoo baxsaday oo askartiisii kasoo cararay ee Gooja Cadda ka soo cararay ayaa Oog looga daba imaaday. Oog markuu sa usoo galay baa dhakab la siiyey, isaga iyo wixii la socdayba halkaasaa laga soo qabtay. Marka wuxuu ka cabsan Muuse Biixina in Oog loogu imo, Oog lagu qabto ka yaabaya. Marka horta Muuse Biixi meel kale uu imaan karo Sool ka waxaweye kamida ma jire, Oog buu horta imaan rabaa. Ciidamada SSC waxaan leeyahay ninkaa hanala soo qabto, billah calaykum, ninkaasi in lasoo qabto weye, ninkaasi in lasoo qabto. Xiniyihiinii iyo raganimadiinii aad lahaydeen intaad fuushaan, ninkaasi ilmaadeeryaalow noo soo qabta, ninkaasi waa in lasoo qabtaa. Oog haddiiba la ogaado xilliguu imaanayo, sirdoonka ha loo diro, haddii la ogaado ninkaasi ha lasoo qabtaan leeyahay ciidamada SSC Khaatumo. Insha Allah waxaan rajeynaya in lasoo qaban doono. Dhanka kale, abaabul baa ka socda deegaano ka tirsan Buuhoodle.
24-kii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyaa laga dareemayaa. Ciidamadii SSC na halkaasaa lagu diyaariyey oo ayagu dee dhulkooda ay difaacanayaan. Niman meeshan oo Qorilugud isku ururinayay waayihii dambe ayaaba waxa ayba ismiciin bideenba inay Buuhood la weerari karaan. Aad iyo aad bay dadka deegaanka waxay leeyihiin mar walba weerar wuu dhici karaa. Marka anugu mar horaa waxaan idhi Qorilugud in la fiirsada maaha. Nimankan haddii meel looga soo harayo xuduudba aan ku yara kala hakanayno, inay ku kala hakanaan. Anigu waxaan rabay baashi la yidhaha Caynaba in wax ka sokeeyaay lagu wada hadla ma rabin. Oog iyo Qorilugud iyo dhulkaa in lagu wada hadhadlo maana rabin. Laakiin hadday dhacday hadda naftirkeeda kama fursan doonto in Qorilugud ay noqoto Buqdharkayn oo kale, kama fursan doonto, sababtoo ah dhadhaqaaqna dayn waaye, hanjabaad dayn waaye, abaabul ciidan dayn waaye, duulaan dayn waaye, dhul rag kale uu leeyahay sheegashadoo dayn waaye, hadal qardoofala dayn waaye, aflagaada dayn waaye. Marka in laysku tago oo gacmaha layskula tago oo waxa weeye ninkii u taagroonaado uu deegaanadaasi u hadho, waxaan ahayn macquul ma noqonayso. Sababtoo ah ninkii soo joogle waa soo jiif baa laga, sababtoo ah haddii qofku uu ku tixgelin waayo oo darisnimadaada ogaan waayo oo dhulkaada bannaan kaaga mari waayo oo ammaanku siin waayo oo nabadgelyo ka heli weydo, dee waa layska qabanaya, waa la yska qabanaya. Marka abaabul baa halkaasi ka socdo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa fidmada cid walba wado inaysan guulaysanaynin oo ay jab un u dambayn doonto ayaa la ogyahay, on Ilaahayna ka rajaynaynaa. Marka fidmada ay wadaan iyo abaabulka ay soo wadaan ee rag dhul uu leeyahay leeyihiin dhulkaasaan qabsanaynaa, kanaan qabsanaynaa, Ingiriis baana siiyey dhulkaa, hebel baana siiyey ay leeyihiin, waxa weeye waa la yskaga daba imaani. Waxba ma aha, dhib male. Sidii horey laysku bartaa si fiican baa laysku sii baran. Weliba dagaalkii 25-kii Augusto dagaal ma ahayn kii Laascanood looga soo saaray, ku ka daran baa dhici doono. Magaalooyin waaweyn oon lala deganayn oo hadda iyagu leeyihiin ayaa gacanta ka bixi doono. Waan eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan ogsoonayn in nimankan ay leefleef ku jireen, ay lahaayeen Axmaaraa noo dhaanta Soomaali, Soomaali ma rabno, Axmaaraa nooga fiican. Heesa ay ku diyaariyeen Muuse Biixi oo fadhiya usa cabaynaya uu lahaa, sidaas weeye uu lahaa, khiyaali loogu sheekeeyey oo lalahaa waxa weye marna Oromaan la dhalanay, Booran baan ka sii nahay, mar lalahaa Axmaaraan la dhalanay, mar lalahaa Tigree baan la dhalanay, mar la dhaho waxa weye Yuhuud baan la dhalanay, mar la yidhaahdo naw reer Sheekh Isaaq baa la yidhahdo waxaan ka dhacnaa bartaa iyo waxa weye Ahlu Beyt baan ka dhacnaayo, naw masaajidka Nabiga kama sokaynaba, halkaasaan ka dhacnaa ay dhahaanba. Ugu dambayn leefleefkii maxaa laga faa'iiday? Qabaa'iladaasi leefleefleefayey maxaa laga faa'iiday? Away safaaradii Addis Ababa, maxaa ka hirgalay? Away Axmaaradii loo sacabatubanayey, maxay u qabatay? Maxay u qabatay? Dhammaan waxay noqotay ceeb iyo boog loo sameeyey shacabka Isaaq loo sameeyey bay noqotay. Siyaasiyiin bay kusoo urursatay bes, siyaasiyiin iyo dhuuni lagu kala qaatay iyo niman odayaaloo duubweyn ahoo Oromo xoogaha kaga daadsaday, intaas bay kusoo urursatay. Waana boog aan weligood ka fuqaynin wey. Sababtoo shalay Garajaha markuu lahaa niman naga nasab hooseeya, run wey, xaqiiqo wey. Sababtoo nin nasabkiisiba waxa weeye gadanayo, kolba meel la aadayo, la qulqulayood moodo heshiis siyaasadeed. Dee nasabku heshiis siyaasadeed ma aha. Heshiis siyaasadeed caalamku way wada galaan. Qabaa'il intuu tago waxa weye heshiis siyaasadeed waddan waa la geli karaa, laakiin inuu yidhahdo annagu kuwanaan la dhalanay oo ku abtirsanaa waa arrin uguba weeye oo Isaaq ay sameeyeen weeye. Waxna lagama faa'iidine, ceeb bay noqotay ay ku reebeen bulshada maanta, waxa weeye da'yarta maanta joogta iyo kuwa dhalan doono, boog iyo utun lagu reebay oo lagu ceebaysto oo lagaga takoori doono Soomaali bay u noqotay. Xaqiiqo weeye taasi, horta qaata. Safaaraddiina waxba kama hirgelin. Safaaradda Etoobiya way ka tirtirtay calanka. Waxaa la yidhi meeshan calanka Soomaaliya lagu dhejinaya, calanka waa laga tirtiray. Waxaa la yidhi annagu wax la yidhahda Somaliland oo dowlad madax bannaana ma garanayna baa la yidhi. Annagu Soomaaliya naqaanaa, Soomaaliya ayaa naqaanaa. Annaga ninkan safiirkan u dirayna, bahashaan u diraynayna, wixii waan ka noqonay. Qunsuul baan anagu u dirsanay magaalada Hargeysa, nin qunsuula ayaan magaalada Hargeysa u dirsanay. Somaliland ay sidaas kusoo dhawaada baa layidhi. Etoobiya saasay tiri, sidaas kusoo dhawaada. Calankii baa laga tirtiray, boodharkii ay samaysteen baa laga tirtiray, wixii oo dhan baa laga qaaday. Waxaa la yidhi gurigan inii kiraysan ergey maamulka Somaliland ka socda ha inii ahaadaa la yidhi. Taasi waa la ogolyahay, dowladda federaalkuna waa ogashahay. Wax kaloo laakiin meesha yaalla ma jiraa la yidhi. Sheekh yaana iskugu imaanin. Ceeb bay kala soo hoydeen iyadana, buugaagtiina waa la jajaxo, halkaasaa la iska dhigay. Ceeb bay kala soo hoydeen.
Dhanka kaleeto, horeyna waxay ugu fashilmeen wixii la dhahayay Urur Samaalo uu samaystay Muuse Bixi oo uu doonahayay inuu Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku beerjilicsado. Tiina iyadana waa baabaaday. Wataa Jabuuti ururinaysa, yaa Isaaqay soo ururiya, Al-Shabaabiya, Al-Shabaabiya leeya, xabsiyada ka buuxsatay ee sirdoonka Soomaaliya Jabuuti uu ururinayo. Marka waxaasoo fashil ah, marka waxaasoo fashila, dhegeysta, waxaasoo fashil ah waxaa sabab u ah, waxaa sabab u ah nin walba wuxuu geystaa laga gurayaa oo laga goynayaa. Waa dulmigii ay sameeyeen ee ummadda Soomaaliyeed ay ku sameeyeen, waa dulmigii shacabka SSC Khaatumo lagu sameeyey, waa dulmigii shacabka kale ee la degana walaalahooda Samaroon iyo lagu sameeyey niman kale, waxaan ka wadaa Godobiirsiya lagu sameeyey Ciise. Waa dulmigii qabaa'ilada kale ee yaryarkee la nool ay ku sameeyeen. Waxaasoo dhan waxa weye waa dulmigii ay Isaaq geysteen weye. Isaaq baa geystay dulmigaas, qof kale ma geysan. Somaliland may wada geysan, Isaaq baa geystay. Ayagaa laga goynayaa. Marka dulmigaasaa laga jarayaa, welina fara kama qodna, weli fara kama qodna, ilaa intay toobad keenaan oy bannaan istaagaan oy bulshada u yeedhaan oy raaligelin weydiistaan oy cafis weydiistaan oo waxa weye banaanka ay ka maraan. Wuu soconayaa, baashu way isdaba soconaysaa. Muuse Bixi maanta inuu cararo oo badda waxa weye uu doon ku gooyo, diyaarad xataa maa doon ku gooyo, taas baa hadda yuu taagan yahay. Ceebta iyo fashilka maanta haysta dhinac walba ka haysta. Etoobiya waa kasoo xidhxidhmi rabtaa oo wasiiradii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo kii Etoobiya waxay hadda ku kulansan yihiin Ankara, ku ballansan yihiin. Weliba kii Soomaaliya Ankaruba hadda gaadhay, kii Itoobiyana waa la sugaya in maalmaha soo socda u gaadho. Wadahadalladaas waa bilowdeen. Itoobiyana si hordhac ayaa loo ogaaday inay qorshihii ka laaban rabto, ku dhawaaqi rabto, raaligelina Soomaaliya ay kasi waxa weye Soomaaliya ay raaligelin rabto. Marinbiyood kirana waa la siinaya, Soomaaliya siinaysa, Soomaaliya siinaysa. Marinbiyood ay kiraystaan Soomaaliya siinaysa. Wax siin la yidhaahdo dhul siinana iyado warkeed badaa. Siin wax la yidhahdo ma jiro iyadu, wax siin la yidhaahdaay ma jiro iyadu. Taa ilow, taase iyadu iska ilow. Muuse Bixina heshiiskiisii halkaasuu ku baaba'ayaa. Waxa la yidhahdaa Axmaara inaga jecel iyo Axmaaraan la dhalanay iyo Oromaan la dhalanay, iyadana baabkaasi waa soo xidhmay, shaqayn waa dhinac walba. Marka waa ka fashilay. War Jabuuti hadday kugu kacday, Soomaaliya aadan soo aadi karin oo waxa weeye adigiibaa laguu kari laayahay oo tiri Soomaaliya lama dhalaninba, waxba nama wadaagno aad leedahay, Axmaariya lagaa soo xidhxidhay, waxa weye Oromo, xaggeed aadaysaa? Halkeed aadaysaa? Meel iftiin aad ka helaysaa ma jiro, meel aad ku noolaan kartana ma jiro, meel aad ku noolaan karta. Marka qarannimadii iyo baashi barida weyneeda lalahaa, jamhuuriyadda lalahaa, halkaasaa u dambeysay. Soomaaliya ogsoonaada,